Kii aan rabinna dee maba rababa, maaragta. Bad laakiin fikradda qofka bani aadamka wuu iska keeni karaa, waa keeni karaa fikrad kasta. Qofka bani aadamka fikrad gooni uu leeyahay, wuu keeni karaa. Ha ka cabsanin fikradahaada, sidaa wax u aragtid ha ka cabsanin, maaragtay. Inkastoo annaga qabiil qabiil isku jiidno, halkii hadal oo hadalnaba qabiilaa naloo saaraa. Haddaa hadla Habargidiraa la ii saaraa, naaga Habargidir weeyaan oo bababababa la leeyahay. No way, ani maxaa iga galay qabiil? Qabiil shaqadeyda ma ahan, wallaahi laso qabiil shaqadeyda ahayn. Aniga rush hour anigaa is anfaca. Ani qabiil wax ima taro. Qabiil guri igama bixiyo, kira igama bixiyo, guri igama bixiyo, carruurta ilama haayo, daawo iima soo gado. Alright, aniga anaa isku filan, isku filan baa lay dhahaa. Qabiil shaqo aan ku leeyahay male. Marka adiga hadduu qabiilku uu, ma aragtay, uu wax kuu taraaya u maleyso, wuxuu ku taraya maleh. Walaal, isaga tag, isaga tag, walaal, isaga tag. Okay, taladeeda waxay tahay, aniga waxaan jeclaan lahaa baarlamaanka Soomaaliya sharciga u yaallo in la bedelo, bataatanba la bedelo, bataatanba 40-tan sano oo ma arag dadku ay ku dhammaadeen in la bedelaan jeclaan lahaa. Madaxweynaha kan hadda joogo iyo ku kaloo hadda imaan doono, I don't care, inuu 10 sano wadanka haayo. Ulajeedaan ka wataa 10 sano inuu wadanka haayo, 10 sano uu ku jiido. 40-tan labalabada ah oo dadkeena ay ku baaba-een ma rabno. Saa ma taqaanaa 4 sano wadanka oo wax kala gadisto, wax kala qabsado, doorasho ku dhamaysto. Waa wadan ladan, waa wadan nabad qaba, wadan nabad qabo. Wadamada hadda aniga aan joogo kaleeto 4 sano hadduu dhaho, is alright, because waa wadan dhisan, waa wadan meesha u socday meesha kaleeto uu kala garanayo, wuxuu wareejinayo wixii kaleeto uu kala garanayo. Laakiin wadan burburay oo in lasoo kabo u baahan 4 sano uma baahna, more than 4 sano u baahan yahay. More than 4 sano waa haddaad caqli leenahay ya, more than 4 sano ayuu u baahan yahay. Okay, marka madaxda 40 sano loo dhiibo, waxaan waa madax. Okay, ma ahan guri keligiisi ama naaga kaligaa aa qabtid, ma ahan, ma ahan, iyo ama dugsi aad qoraan ilmaha aad baraysid ma ahan. Waxaan waa wadan dhan, 4 sano kuma filna. Okay, madaxweynaha markaa lasoo doorto, halka sano horta indhuhu meeluhu kala barbaranaya, soo dhaweyntiisa iska badneen. Sanadka labaad meelahaan weli waxba meel ma gaarin. Sanadka afraad ama sanadka saddexaad waa markuu indhaha furto uu dhaho, "Okay, taladayda waa tanaa, buuggeyga waa inaan qaataa." Waqti dheree qaadanee. Sanadka afraad waa markuu kaba gashtay uu dhaha, "Allel, wadankan wax u qabanayaa." Fiire, goorma wadanka wax u qabtay? Marka 4 sano maa wadan wax lagu qabtaa? Wadan burburay maa 4 sano wax lagu qabtaa, lagu sameeyaa? Waa maya. Wadankan waa wadan burburay. Madaxweyne kastoo soo qabtay wadanka, madaxweyne kaste oo soo qabtay, waxbuu ka qabtay, waxbuu soo gaarsiiyey. Waxaan adiga qabiilnimada kugu jirto, muxuu qabtay madaxweynaha, muxuu qabtay? War wadan burburaa loo dhiibay, madaxweynaha muxuu qabanaa? Wadan burburaa loo dhiibay, right, oo weliba kor laga haysto uu asaga maamuli karin. Waryaa, wadankaaga haddaa rabtid, war waad baaba'day, wax kuu hartay male. Soomaaliyey, owlaadaadii way baaba-een, gabdhahaagii way baaba-een, guurkaagii wuu baaba-ay, qiimahaagii hoosu u dhacooyaa. Maaragtay, wax aad tahay male, nothing baa tahay. Marka googoobashadaan is googoobashaan iska daa. Inkaan Dani halkaasuu degan yahay, Axmed Madoobe halkaasuu, war Jubbaland, Puntland, Somaliland, waxaan waa haddaan wadan u baahannahay. War waxaad isku dagaalsan tihiin oo isku canaaqsan tihiin wax qiimo leh hataa ma ahan, qiimo hataa ma lahan. Waxay dadku ay ku baaba-aan waa qabiil, wax qiimo leh ma ahan. Dadkan way kasoo tageen waagii horete, dadkan baa ku dagaalami jiray tribe, way ka tageen tribe. Waxay dhaheen, "Waxaanu aqlinoo ma ahan, waa inaan wadankeena qabsanaa on wax kasoo saarana." Waa kuwa waa kasoo saarteen, annagaa marti ku ah hadda. Ma aragta? War aqli xumada intaa iska daysiin, aabihiina cune. Qabiil waad kusoo daasheene, aabihiina cune. Qabiil muxuu idiin sheegaa? Maxay tahay qabiilkaa igula dagaalaysid? Muxuu kuu sheegaa? Maanta sakraad haddaa tahay, kaa dhashay ama kan ku dhalaa ku hortaagan, qabiil kuma hortaagno. Maxay tahay waxaa kula dagaalamaysid? War madaxweynaha hadda imaanayo ama kan hadda haysto, 10-ka sanaha lagu jiido, waa haddaa wadan rabno. Dadka kaloo goobgoobta u degeenna ha soo noqdaano, ha soo noqdaano, wadankaa usoo noqdaano. Okay, see u leeyihiin Soomaaliyaan baabi'inaynaa, caasimadii dhameedoo Soomaaliyaan baabi'inaynaa, see u leeyihiin? Yaa waxay baabi'in karaanna ma laha. Ma aragtay? Marka wadankaaga ma dhismaayo intaad adiga meeshaas aad taagan tahay, anigana aan meeshaas taagana, oo calankaas aan wato, qofkaasna calankaas wato, qofkaana calankaan aan wato. What is this? Wax inoo haray malaha, Soomaaliya. Haddaad runta rabtaan, I know hadalkayga qaar waa kala balboonayaan, qaarna sax waayan. Oh, who knows, whatever, I don't give a shit. But waad dhammaateen, wax idiin haray male, wax idiin haray male. Ee marka bal hadal keena, bal go-aan keena, ragow, go-aan keena. Aabihiina cune intaa idinka naag ajnabi raacday iyo naag Etoobiya raacday in aad daba taagan tihiin. Wadankii waa la sii qaramsaday. Wallahi wiil waxaan arkaya wadanka freedom uma lihin yiri, badda wax kama soo qaadan karno yiri, dad baa hortaagan. Beerteena ma abuuran karno yiri, dad baa u horumarsan. Waryaa, cunadaadii iyo fruitkaagii adduunkaagii dad ku raaxaysanooyin ya oo loo ogolaado ku raaxaysano, adna aad ka qatan tahay, aad dad ka baahan tahay. Waryaa, wallaahi billah, oh my God, war waadu, war hooy, hala tashta, war Soomaaliyay tashta, war tashta, war tashta, aabihiina cunay tashta. Tala unbaa meesha ku haynaa, xoog idinkuma lihiin, laakiin tala unbaa meesha ku haynaa. Alright, bal taladaydan bal fiiriyo asxaabey. Ya muxuu qabta iyo madaxweyne muxuu qabta iyo kan muxuu waxaan dadkan waxbay qabteen, dad wax qabtay waa wax unbay qabteen. Wadankii intaan bay soo gaarsiiyeen, maadaa soo gaarsiiyeen? Halkaasaa fadhidaa, muxuu qabtay aa ku haysaa. Listen, 10-ka sane waxbaa bedelmaya, 10-ka sane waxbaa bedelmaya. Hadda waxaa maqlayay hal iyo cod baa aa lagu dooranayaa dadka. Yaa hal iyo cod sameyn kara? Ma kasaysaa? Hal iyo cod waxaa sameyn kara ninka 15 sano wadanka haayay, because time buu haystaa uu dadkii ku kala soco, dadkii ku keeno, right? Waddan 4 sano madaxweyne loo yahay, waddan burbursan anaga noo sheegaysaa miya waxaa lagu keenayaa hal iyo cod? Hore waxaasaa iska dhaadhicina Soomaaliyey, waxaasaa iska dhaadhicinina. Okay, bal aniga waxaa idin dhihi lahaa saan intaa wax ka bedeshaan, bal tashta oo waxaa dhahdaan: inteen taagannahay? Maxaase ahaan jirnay? Ya maxaase ahaan jirnay? Maantana xaggeen taagannahay? Owlaadeennii aawe? Dadkeennii aawe? Gabdhaheennii aawe? Dumarkeennii aawe? Annagana aawe? Raggeenii aawe? Wixii dhan waa baaba'een. War waxaan dabaqabashay leeda. Dabaqabashada waxaa waaye idinkoo ka waantoondaan qabiil, idinkoo ka waantowdaan meelaha aad kala dedegan tahaan oo calamadan aad wadwadataan. War Soomaaliya waa hal, maaragteen? Ayadaas unbaad hoos imaanaysaan. Carar, qof kale meel kale ha tago, Muqdisho unbaad hoos imaanaysaan, because caasimadda waa meesha laga taliyo. Okay, nin baan la hadlayay maanta oo Somaliland. Waxaan walaalo macaan, walaalkay Soomaaliyeed baa tahay, wixii hore isku soo baabi'isan idinka idin taallahan ku iri, but laakiin hadda iyo dan ya maxaad haysataa baan ku iri. Maxaad haysataa? Baasiboor ma leedahay baan ku iri. Horta walaalo, ya marka ugu horreysa waxaan ku iri: Soomaaliya ma u aqoonsan tahay baan ku iri, inay Soomaaliya ay tahay caasimadda Soomaaliya oo dhan ay tahay? Haa yiri, waa aqoonsana. Waxaan ku dhaha: walaalow, ma leedahay baasiboor? Ma haysataa baan ku iri, oo aqoonsi ma leedahay? Mid yar baan haystaa yiri. Midka weyn maxaa kuu diidaa iri. He, midka weyn ma yeelan karo, because baasiboor Soomaaliya waa un hal, wax laba ka dhigi kara ma laha. Marka walaalayaalow, aqoontuna waa aftiin la-aan. Qofka markuu aqoon lahayn waa aftiin la-aan. Ee waxaan dhaandhaannimadan iyo xanaaqaan iyo buubuuqaan iyo show offkan iska daayay. Soomaaliyey, show offkan iska daaya oo Soomaaliya ha la soo celiyo, waa la soo celin karaaye. Ha iska dhaadhicinin in la soo celin karin. Waxa lagaa doonaya, pointiga lagaa doonayaba waxa waaye in aadan soo celin karin. Pointigayaa taagantaa. Nin kastoo ala hadasha wuxuu kuleeyahay: Soomaaliya yaa soo celin kara? Dad kasta qabiilaa ku duugan. Soomaaliya yaa soo? War waa la soo celin karaa. Waxaa lagu soo celin karaa anagoo hal noqonay. Waxaa lagu soo celin karaa social media meel dheer uu gaara. Social media waxaa ku haysaan inaad ka bedeshaan. Ya qof kastaba waa inuu daacad u hadlaa. Daacad uma hadashaan dee. Qof kastaba baqa, wuxuu leey: war ninkan waa kaa qabiil dheere, anama uga laandheeriya, anaa anagaa saas u hadlaa, waa aniga saas. Intay jirto wallaahi inaa idinka meel gaarin, wallahi inaadan meel gaarin. Marka walaalayaal, wallaahi billahi, ciil baa ahayo, ciil baa ahayo, ciil baa ahayo. Wadanka aan leeyahay, raggeenii markaan fiiriyo, dumarkeenii markaan fiiriyo iyo wadanka aniga aan leeyahay markaan fiiriyo, waxaan dhahaa: what is this? Wallahi ciil baa ahayo. I don't know what to say, I don't know what to say, wallahi alcadiim. Ee waan tooba walaalayaal, waan tooba, wallaahi waan tooba. Mar un wax keena. Okay, mar un, mar un Soomaaliya waayeysaan ahayd hala soo dhaha bal. Marka waa sameyn kartaane. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal badan ahaan ma buuxshe laaye. Salaamu calaykum, bye bye for now, bye walaalayaal.